Bismillahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Somali News 724 oo halkaa idinkaga akhrin doono anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha sagaalaad 2020-ka. Qodobada aad warkeenna caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Cumar Finish oo weerar afka ah ku qaaday Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan safaaradda Maraykanka oo shaacisay arrimihii ay kala hadashay Axmed Madoobe, Dani iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Warkeena ayaad ku daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan. Waxaad kaloo warkeena aad ku daawan doontaan kasta oo Soomaali dan u ah Puntland diyaar bay u tahay, waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kaloo warkeena aad ku daawan doontaan ciidamada Kenya oo qaraxyo lagula eegtay gobolka Gedo. Akhbaaraadka kale caalamka aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah barta Twitterka ee ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya oo la jabsaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee asxaabay u diyaargaroowa. Daawade, haddii aad ku cusubtahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka taabo, siina share garee si asxaabtaada kale ay u gaarto wararka iyo muuqaaladan channelkan soo gelino. Warkii oo dhan waa hagaag daawadayaal, iminkan aan idiin soo qabto qodobka ugu horreeya aad warkeena aad ku daawan doontaan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo u warramayey wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo ismariwaaga ka taagan heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb. Cumar Finish ayaa tilmaamay in heshiiskaasi kadib ay oggolaadeen inay la fadhiistaan saamileyda ka hor timid, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, si xal midaysan looga gaaro arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho aysan keenin qodob muuqda oo ay ku diidayaan ama ku darayaan heshiiskaasi oo lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Kuwii ka biyadiiday ee aan ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho runtii ma aynan keenin qodobo muuqda oo ay ku darayaan heshiiskaasi, balse inay soo dhoweeyaan waa ka afgobaadsadeen, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Finish. Waxa kale oo uu rajo ka muujiyey shirka haatan la qorshaynayo inuu ka furmo Muqdisho, kaas oo uu tilmaamay inay ka soo bixi doonaan natiijo waxtar leh, islamarkaana lagu gaari doono xal midaysan oo lagu wajahayo doorashooyinka 2020-ka 2021-ka. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli weli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid cakiran, islamarkaana ay Jubbaland shuruud ku xirtay furitaanka wadahadalka ka dhacaya magaalada Muqdisho oo lagu waday oo xalay si rasmi ah u bilowdaan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay kulamadii uu safiirka Maraykanka Donald Yamamoto shalay la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo kii maanta ee madaxweyne Xasan Sheekh. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in danjire Yamamoto uu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii Dhuusamareeb 3 loona hirgelin lahaa. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay shalay la kulantay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay ku kalsoon tahay in labadan siyaasi ay Villa Soomaaliya kala shaqayn doonaan dhammaystirka iyo fulinta heshiiskii Dhuusamareeb 3. Soomaaliya waxay u baahan tahay heshiis iyo tanaasul. Waxaa la joogaa xilligii ay hogaamiyaasha muujin lahaayeen xigmad, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda. Madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta warbixin dhinacyo badan ahayd la wadaagay guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in ay dan Soomaaliyeed u yimaadeen. Wixii Dhuusamareeb ka soo baxay ayaan wadahadalkood u nimid. Madaxweyne Farmaajo habeen hore ayaan wada cashaynay, waana ballansannahay intay doonto ha qaadatee. Waxaana halkan u joognaa dan Soomaaliyeed. Soomaali waxay isku khilaafi karto ani iima muuqdaan. Al-Shabaab meehee, cid kale horu socodka dalka Soomaaliyeed ma diidi karto. Wax kasta oo Soomaali dan u ah Puntland diyaar ayay u tahay, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in Puntland.
Diyaar u tahay in heshiis laga gaaro khilaafka jira iyo dhaqangelintooda. Waxaan annaga xilli walba dhowraynaa waxa lagu heshiiyey, waxa qabyada ahna laga doodo, maalintii laga heshiiyena noqdo sharci cid walba ka sarreeya oo in la ixtiraamo tahay. Waxaan rabaa in dowladnimada lagu dhaqmo, ayuu yidhi Dani. Hadalka Madaxweyne Deni ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho uusan weli ka furmin shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qaraxyo miino ayaa lagu soo warramayaa in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagula eegtay duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa marayey, sida la sheegay, deegaanka Wantay, waxaana miinadan ay ku qaraxday mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidamada Kenya, sida ay goobjoogayaal u sheegeen dadka deegaanka oo diiday codkooda loo adeegsado warbaahinta. Waxaa jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jirta oo soo gaaray ciidanka, balse lama oga inta uu la eg yahay khasaarahan. Mid ka mid ah dadkii ka ag dhowaa halka ay wax ka dhaceen ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Kenya ay rasaas badanna fureen qaraxa kadib. Dhanka kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxan ayaa waxa ay sheegeen in khasaaro ay gaarsiiyeen ciidanka Kenya, inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta warkooda. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Gedo kama aysan hadlin weli qaraxan miinada ah ee maanta ciidanka looga dilay. Iminkana akhbaaraadka kale caalamka. Bogga uu shirkadda Twitterka ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa la jabsaday, sida ay xaqiijiyeen shirkadda. Qoraallo isxigxigay oo lagu soo qoray bartiisa ayaa dadka ku xidhan halkaas looga codsanayey inay ka qayb qaataan barnaamij gargaar ah. Shirkaddu waxay sheegtay inay ka war heshay dhaqdhaqaaqa ka socday halkaas, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin lagu dhowrayo amniga barta ra-iisul wasaaraha Twitterka. Waxay arrintaani ka mid tahay dhacdooyinkii ugu dambeysay ee ku saabsan dhaca xogta shakhsiyaadka caanka ah. Bishii Julaay ayay ahayd markii la jabsaday bogga Twitterka uu ku leeyahay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka Joe Biden. Afhayeenka shirkadda Twitterka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay baryahan sida ay wax u dhaceen iyo in ay jiraan shakhsiyaad kale oo ayagana la weeraray. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaasi. Wararka iyo muuqaaladan channelkan soo gelina kuu soo gaaro, subscribe dheh, gambaleelka taabo, siina share garee si asxaabtaada kale u gaarto.